Halkaas oo aan dib ugu soo noqonnay hannaankii dastuuriga ahaa, maadaama aannu ku soo jirnay muddo sannad iyo bar ah, waxa weeye doorasho dadban oo uun heshiis ay dowlad goboleedyadu iyo dowladda federaalku ku heshiiyeen in baarlamaan dadban la soo dhiso oo waxa weeye hannaan dadban lagu soo doorto. Maanta ahmiyadday aniga ii leedahay waxa weeye waxaa lagu soo noqday faritaannadii dastuurka. Waxa weeye dhaartii dastuuriga ahayd baa la maray. Waxaa xilkii guddoonka aannu ku wareejinnay guddoonkii kumeelgaarka ahaa oo ah labada oday ee ugu da'weyn labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah. Waxaa la gelayaa taxane shaqo ah oo ay ka mid tahay dhismaha guddiga doorashooyinka guddoonka labada aqal. Waxaa dhici doona doorashadii guddoonka golaha shacabka iyo doorashadii guddoonka aqalka sare. Halkaas waxaa ka sii socon doonta dhismihii dowladnimada ka sii socon doonta. Waxaa la dhisi doonaa guddiga doorashada, guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee doorashada madaxweynaha ayaa halkaas ka dhismi doona. Waxaana insha Allahu tacaala aannu bartanaan joogno ku dooran doonnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka uu madaxweynahaasi uu waxa weeye iyo xukuumadda oo ka bilaabata magacaabista ra'iisul wasaaraha, ansixinta ra'iisul wasaaraha, soo magacaabista xukuumadda golaha wasiirada oo article 104 ah, kadibna xukuumaddii la ansixiyo, waxaa noo dhammaystirantay dhismihii hay'adaha dowladda, gaar ahaan sharci dejinta iyo fulinta iyo madaxtooyada Soomaaliya. Shaqadaas ayaa Soomaaliya u bilaabatay. Khalkhal aad iyo aad u weyn baa la soo maray. Waxaannu doorasho ku soo jirnay muddo sannad iyo bar ka badan. Soomaaliya dhiigbax badan baa ku socday, abaare ayaa dalka ka jiray, khataro badan ayaa dalka ka jiray. Waxa weeye iminka waxaan aaminsanahay in uu Ilaahay ka samato bixiyey khatartaas. Soomaaliya baarlamaan bay leedahay, laba aqal oo dastuuriya ayay leedahay. Waxay dooran doontaa guddoon sharci ah, waxay dooran doontaa madaxweyne hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana la soo dhisi doonaa xukuumad sharci ah oo ay ummadda Soomaaliyeed isku waafaqsan tahay. Soomaaliya ha noolaato. Guul baa maanta la gaadhay, alxamdulilaah, Ilaahay baa ayaannu uga mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, ah musharax madaxweyne, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago 61 sano oo ummadda Soomaaliyeed ay dowlad ahayd, haddana nasiib darra waxaan moodaa dowladdaasi inay ilaa iyo hadda ay fashilan tahay. Maanta annagoo joogna xilli doorasho, waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago inaan u baahan nahay, si aan uga guurno duruuftaas, hogaamiye aragti siyaasiya leh oo ka hormariya wax walbaba cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay u codeeyaan, taageeraan hogaamiyaha cusub ee aragtida saxaa leh, wax walbana ka hormarin doona haddii Ilaah yidhaahdo wadajirka iyo cadaaladda inay ku wada noolaadaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.